Oo Burco ka soo hangafaaray oo Najiib inoo waday baan u malinayaa, iyagana si gaaraan u soo dhaweynayaa. Hablaheennii quruxda badnaa ee Kulmiye lahaanshihiisa lahaana waan soo dhaweynayaa, si wanaagsan baan soo dhaweynaya. Runtii xubnaha golaha fulinta hore waad ku jirtaa, Xilifow, kamaan reebin goordho hay qabsan. Xogayaha guud baan isagana, agaasimayaasha guud, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaa idin soo dhaweeyey oo xafladda idinku soo dhaweeyey Khadar, anna waan idinku soo dhaweynayaa. Baashu maanta nin bay u shidantay, insha Allahu idinkana way idiin shidmi doonta qaarkiin. Ninkaa la yidhaahdo Najiib ee Burco ka soo kaxayseen ayay baashu u shidantay, waanu kugu soo dhaweynayaa, Najiibow. Waxaa kaloonu ammaan u jeedinaynaa Xaaji Cumar Sayid oo baryahan noo ahaa, muxuu ahaa, gacanta dadka isu keentana. Runtii waa aad baan ugu mahadnaqayaa. Intiina ka soo qayb gashayna ee yeedhmada oo Cumar inoo yeedhay soo astiqdayna, runtii aad iyo aad baanu mahadnaqaynaa. Najiiba, waxaanu leenahay saaxaddu saaxadaad ku cusubtay maaha, waa saaxadda asxaabtina ku barbar socoto, madaxdii xusbiguna ay kula fadhido, ku sugayso, xafiiska kula joogto, ku qacan qabanayaan, ku berbergelayaan, hawsha kula qabanayaan, adigana lagaaga fadhiya. Islaam baa la yidhi iyadoo odaygeedii la aasayo, waa naga aamusniyo, ayaa waxay aragtay mid xoog weyn, xoog weynoo ninka ay walaaliyiin oo aaska joogo macawista laabtay. Maanta macawistaad laabatayoo waad isu soo tuurtaye, la arki doone kii lagu farxaad Ilahay kaaga baryaynaa. Waad mahadsan tihiin, waan tegayaa, waa fasaxaysaan.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.